Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada qodobadan maanta idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Mudane Axmed Xasan oo ah maalqabeen u dhashay gobolkan City ayaa sameeyey dhulbeereed ka badan 700 oo higtaar oo lagu beeray wax soo saarka noocyadiisa kala duwan. Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa sheegay inay dowladdu gacmaha ka laaban doonin dhibaatooyinka ka jira Itoobiya si loo helo xal waara, islamarkaasina loo xaliyo mashaakilada ka jira gudahaan dalka. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada wararkeenna. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, mudane Axmed Xasan oo ah maalqabeen u dhashay gobolka City ayaa degmada Afdam ka sameeyey dhulbeereed ka badan 700,000 oo higtaar. Mas-uuliyiin heer deegaana oo soo kormeeray mashruuca dhulbeereedka tuulada Karaaba ee degmada Afdam ee gobolka City ayaa waxa uu mudane Axmed Xasan oo ka mid a ganacsatada deegaanka kana duulayay qorshihii xukuumaddu qaadatay sanadkan ee ahayd dalag iyo daryeel ayaa waxa uu ka hirgeliyey 700 oo higtaar oo dhulbeereed ah oo wax soo saar kala duwan. Waxaana uu sheegay inuu sidoo kale fursado shaqo kala duwan uga abuuray wax soo saarkaasi kala duwan oo isugu jira dheefka galleyda, hadhuurhka, basasha iyo tamaadhada xabuubka. Waxaana mashruucan soo kormeeray mas-uuliyiin ka socotay baawadaagta wax soo saarka deegaanka, kuwaasi oo bogaadiyey waxqabadka kudayashada mudan uu sameeyey mulkiilaha mashruucan oo ah mudane Axmed Xasan. Waxa uuna ka midho dhaliyey hiigsiga iyo qorshaha in dhulka wax laga soo bixi karo, islamarkaasina laga adkaan karo cadowga hadda oo ah saboolnimada. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayo, hogaaminta sare ee deegaanka ayaa waxa uu maanta u furmay tobabar ku saabsanana arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo arrimaha wacdiga waddanka. Tobabarkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hogaaminta deegaanka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo mudane Maxamed Shaale. Waxaana soo diyaariyey xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka, waxaana loo dhaadhicin doonaa go'aamadii ka soo baxay shirkii xisbiga Barwaaqo ee lagu qabtay magaalada Jijiga. Hogaamintan ayaa loo soo bandhigay qoraalka nuxurkiisu yahay xaqiijinta nabad waara iyo kobaca dhaqaale ee joogtada ah. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cusmaan ayaa ku booriyey hogaaminta inay si fiican ay uga doodaan, loogana baahan yahay inay si cad loo kala saaro aragtida qabiilka iyo qabyaaladda, si wada jirana looga wada shaqeeyo kor u qaadidda barnaamijyada dhaqaale, beeraha iyo arrimaha bulshada. Guddiga gargaarka biniaadantinimada ayaa shaaca ka qaaday inay diyaargalowgii ku filnaa loo sameeyey sidii gargaar biniaadantinimo loo gaadhsiin lahaa deegaanada laga xoreeyey kooxda argagixisada TPLF. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mowqifka dowladda ku aadan gargaarkaasi uu yahay mid la dardargelinayo oo ku xidhan abaabul. Guddigan loo saaray gargaarka biniaadantinimada ayaa sheegay in dhinacyada ay khusayso ay ka sameeyeen qabaqaabo ku filan ee ku aadan sidii gargaarkaasi loo gaadhsiin lahaa deegaanada laga xoreeyey kooxda TPLF. Waxaana la sameeyey guddigaasi oo ka kala socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ciidanka difaaca qaranka, boolis federaalka, guddiga maaraynta khataraha masiibooyinka Itoobiya, si ay u fududeeyeen gargaar gaarsiinta gargaarkan biniaadantinimo. Ambasadar Radwaan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddigan waxa uu sheegay in dowladdu ay ahmiyad gaara siinayso sidii gargaarkaasi biniaadantinimo loo gaadhsiin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca qaranka, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay adeegsan doonaan nidaamyo kala duwan. Waxaana ee laga xoreeyey kooxdaasi TPLF. Waxaa kaloo ka mid a gaadhsiinta gargaarkaas iyadoo loo isticmaali doono garoonada diyaaradaha Shire, ayuu yihi ambasadar Radwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha ahna guddoomiyaha guddigan. Waxauna sidoo kale sheegay in mowqifkan adag ee dowladdu uu yahay in si isku xidhan dardargelin iyo abaabul loo sameeyo oo la gaadhsiiyo bulshadaasi dhibaatadu ku aabsatay ee colaadu ku aabsatay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo mudan Aadan Faarax ayaa sheegay in gacmaha nabadda ee dowladdu ayna marnaba ka laaban doonin si loo xaliyo dhibaatooyinka ka jira Itoobiya. Waxaa kaloo xusay in dowladdu ay albaabada nabadda u furan tahay si loo xaliyo dhibaatooyinkaasi la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga. Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa kulankan ka sheegay hadalkaasi inuu ayaa sheegay Inay muhiim tahay in wada shaqaynta shacabkeena si ay uga go'an tahay, maadaama dhinacyada nabadda iyo diyaargalowga wadatashiga xalinta mushaakilaadkaasi gudaha uu door muhiima ka qaadanayo dowladda iyo xisbigan Barwaaqo, islamarkaasina uu gacmaha ka laaban doonin. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, haddaad fadlan nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtayna waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.